Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waman tacab bitacb waman dacaa bidacwati ilaa yowm iddiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Annaga baa isku dhex yaacnay. Aada iyo aad baan idin wada salaamayaa dhammaantii. Soo dhowaada oo maalin wanaagsan, boqoran oo karaamaysan. Waxaan marka koowaad dee la waa tacsiya, wax kale lama diree. Horta tacsiya baynu diraynaa. Waxaan tacsi u diraynaa dadkii Soomaaliyeed ee maanta ololayey. Alow dee aanay maanta waxaynugu cusub ahay inay maalin iyo habeenba ololaan. Waxaanu u diraynaa tacsi, Ilaahayna ha u naxariisto intii halkaa ku dhimatay iyo intii dhaawacaaba. Waxaase la yaab leh in la yidhi waxaanu u aaraynay labadii saldhiga Maraykanka ayaanu u aarayn. Reer Muqdisho waxay noqdeen dad maalinba qof lagu aaro, maalinba qof lagu aaro. Cuqubaa haysata, cuqubo ayaa haysata. Cuqubadu way ballaadhanta, se iyagu ma oga, ma dareensana, meelay tahay ma oga. Tusaalayaal badan baan doonayaa maanta inaan idin tuso dadkiina Soomaaliyeed. Maxamedow, Mubaarak baad soo qaadatay. Salaantan faraha badan la iga dah, ilaa anigu masaajid ka khudbadayn maaye, masaajid kama khudbadaynaya. Salaantan salaamu calaykum, salaamu calaykum, adeer iga dah, iga dah adeer. Anuu dadka u aqaana, qoraalkoodaan aqaana, calaa qof baan u aqaana. 100 magac haddaad soo qaadato waan ku garanaya. Marka salaantan badan, salaamu calaykum, salaamu calaykum, adeeru naga dah. Marka horta dadkan reerkan la yidhahda Hawiye wuu dhammaaday, waa dad baaba'ay, waddadaan isogayn. Qoraal baan soo dhigay maanta oo Soomaaliya cuqubadii ay gashay ee ay Somaliland ka gashay baa haysa baan idhi. Waa runtay, cuqubaa Muqdisho haysata. Muqdisho waa meesha laga dilay dad ka badan 2 milyan oo qof oo macaa wadaadadeedii ku jiraan, oo macaa ganacsatadeedii ku jirto, oo macaa dhallinyaradeedii ku jirto. Waa meeshii lagu dilay. Cuqubo rabbi iyo cuqubo rabbaaniya labaduba waa haystaan Muqdisho, waanay haysanayaan. Waxaa tusaaleydu ku filan maanta haddii Somaliland ay xidho shaksi, media waad aragtaan, dharr brr brr, Somaliland dharr, Somaliland dharr. Maantana kii fanaanka ahaa ee keliya ay lahaayeen ee yaraa curcurada gaabnaaye, sida dumarka marba dumarkan dee ku arki jiray iyagoo haaf isku soo dhajiyo oo bahal yaroo kale isku soo dhajiyo, kii marba wax isku dhadhaji jiraye wax keeyow la odhan jiray, Etoobiya qabsatay oo xabsi iskaga riday. Miyaad aragteen? Ile waa fanaane wixii qaylin jiray ee haddii Somaliland qof fanaana lagu xidho, rrr, Somaliland ba qofkan xidhay, waa sidaney, Somaliland waa sidaney, waa Soomaali nacabe. Miyaad aragteen? Maxaad uga hadli weydeen? Ama miyaanu idinka ahayn? Yuu ahaa, miyaanu qadaad weyn ahayn qofku? Yah. Marka waxa weeye Muqdisho qaraxu dayn maayo, qaraxu wuu ku soconayaa. Cuqubo Allah haysata, cuqubo rabbaaniyaabaa haysata, cuqubo aan dhammaanayn baa haysata. Cuqubadana meeshii lagu galay uunbay caw ku huruda. Cuqubadan Muqdishoa lagu galay. Muqdishoa ummad Soomaaliyeed oo dowlad ah oo dad caafimaad qaba wadda oo Soomaali wadda oo nabad wadda intay timi ayaa xabad loogu bedelay oo kufsi loogu bedelay oo dhac loogu bedelay oo rogmad loogu bedelay, oo maanta guryahoodii xitaa hantidii ay dhisteen ummaddaa Somaliland dee maanta Hawiya ku wada dhalay.
Hawiye ayaa ku wada dhalay, soomaad garan. Hawiyaa ku wada dhalay, Hawiyaa wada haysta. Ha qaylinina. Soomaad garanin. Ha qaylinina, ha cabaadina. Somalilaney, Somalilaney, Somaliland baa sidanay, Somaliland baa kanay, Somaliland baa sidan. Somaliland waa dowlad, aniguna jabhad baana, jabhad Somalilandna baana. Laakiin jabhadnimadeedu ma aha inaan dalkayga burburinayo. Jabhadnimadeedu waxa weeye inaan dowladda iska celinayo. Soomaad garanin. Runtaan anigu idiin sheegayaa ee ilaa iyo qiyaamaha sidaasad u ooyeysan, ilaa iyo qiyaamaha sidaasaad u ooyeysan, sidaasaad u qarxaysaan oo u maranaysaan oo u baaba'aysaan oo waad dhimanaysaan. Wallaahi baan ku dhaartay, inta aad Somaliland necab tihiinna, wallaahi bilaahi tallaahi qarax baad sheegaysaaye, masiibooyinka adduunka ugu xun buu Ilaahay idinku sallidaya. Runta waad necab tihiin, beenta ayaad jeceshihiin. Somaliland waxay ku badbaadday idinma dhibaatayso, badihiinna kama hadasho, hawadiinna kama hadasho, dhulkiinna kama hadasho, danihiinna kama hadasho, baddiinna ma gasho, idinma taqaano. Waa dal iyo dowlad isku fillaaday, halkaa ka baxay. Adiga Ilaahay ma wuxuu ku abuuray cadaawadda Somaliland? Adiga Ilaahay ma wuxuu ku abuuray xanuunka Somaliland? Adiga Ilaahay ma wuxuu ku abuuray oo Ilaahay ifka kuu keenay in haddii shimbir hawada Somaliland gasha ay dhuusto, inaad tiraa shimbir baa dhuustay, hawada inay ku dhuusta may ahayn, si edab daran bay u dhuustay, haddii doono xaar yar baa shimbirta ka yimi? Ilaahay ma taasuu ku abuuray? Ilaahay muxuu kuu tusi waayey ummadaadan dhammaanaysa? Ilaahay muxuu kuu tusi waayey kan madaxweynaha ee shalayto cuquubada halkii uu adeerkii ku galay isaguna maanta ku galaya ku xasuuqaya? Maxaad u arki weyday? Maxaad u arki weyday maalin walba hablahaagan iyo hooyooyinkan Afrikaanku buushaabka gelinayaana naasaha dhulka la dhacaya, wadh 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 wadh? Miyaana hablihiinnii ahayn? Miyaadaan damiir lahayn? Annagu maanta haddaanu nahay Isaaq, haddii oo aanu gaadhigaa inan gaadhigaa saaran ama gabadh ha ahaato ama hooyo ha ahaatee, gabadhba ninka darawalkaa intay lacagtu iska dhinta u idhaha soo deg, dacaadadaanu leenahay dhammaantay gaadhiga waanu ka wada degnaa, rag iyo dumar. Dantu isaga waxay ku qasabtaa inuu gabadhii qaado, dantaa ku qasabta. War annagu halkaasaanu joognaa. Macdalla waa inanteeda oo la dilo, macdalla waa inanteeda oo la kufsado, macdalla waa inanteeda oo dhibaato loo geysto. War idinku kuwiina meedaan arkin? War maalin walba hablihiina yaryar ee 17 jirka iyo 13 jirka aad ku fuulaysaan, ee markaad bil dubaysaan ay ilmihii koowaad idin dhashay iyadoo 14 jira silaca iyo hoogga ku dhashay ee la qarxinaya ninkeediiyo la dilayo, miyaydaan arkin? War miyaydaan arkin maalin walba meeshan aad leedihiin madaxtooye noo tahay dhiigga ummadda Somaliland yaallo, ee maalin walba horteeda la qarxinayo, gudaheeda la qarxinayo, bannaankeeda la qarxinayo? Miyaydaan idinku damiir lahayn? Waxa weeye adar, runtaa waxay tahay shalay BK waxaad ku haysateen Muqdisho qaraxu dayn maayo. War anaa idinla qaraxu idin dayn maayo, qaraxu idinma daynayo, wallaahi inaanu idin daynaynin. Inta aad Somaliland necabtihiin, inta aad cadow keliya iyaga u taqaanaan, inta aad dalka iyaga ku mashquusheen, qarax baan idin daynaynin. Nukliyarra Ilaahay idinku kicinayaa, balaayaa sidaa kalluunkiinni badaha bannaanka uga wada yimi ayaad dhammaantiin sidaa mayd u wada noqonaysaa dhammaantiin. Horta dee maalin walba baroorta innaa lillaah wa innaa ilaahi raajicuun, ilaa qiyaama innaa lilah ku jira. Dii maad sogaataan ila ummadda way sogataa. War xaggaa laynaga haystaa? War dhibtan maxaa inoo idinkaa isu keenay? Idinkaa isu keenay. War dhibaatada idinku isu keenteen. Annaga kaale cirka nagu soo dumiye, kaale cirka nagu soo dumiye, dee na soo habaara annaga.
Masaajidada intaad noo gashaan na soo habaara, annagaa runta idiin sheegayna. Ya Somaliland waa Somaliland. Habeen iyo maalin Ilaahow Somaliland qarxiya ayaa tidhahdaan. Dhagahaygaasaan idinku maqla. Ilaahay qarxin maayo, idinkaa Ilahay idin qarxinaya. Qaraxaasina saasuu idinku soconaya oo abada ah oo wallaahi ah, ilaa iyo aad garataan inaad Ilaahay istikfaar weydiisataan oo ummadda Somaliland cafis weydiisataan oo masaajidada Somaliland laydinka kaco oo laydiin duceeyo oo aad ictiraafka keentaan. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan qarax idin daynayn. Wallaahi, wallaahi inaanu qarax idin daynayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Wallaahi waa aniga dhartay. Ilaa iyo Somaliland ummaddeedu idiin kacdo oo masaajidada laydinka duceeyo. Kole cidina idiin ducayn mayse, yaa idiin ducaynaya? Meel kastoo laydinka ducayn lahaaba 200,000 oo qofaa ku aasanay. Meel allaaliya meel kastoo la maro 200,000 oo qofaa ku dhintay. Cid idiin ducaynaysaanaan garanayn baanu. Sida geela Australia in laydin rusheeyo aan anigu jeclaan lahaaba gebigiinaba. Wallahi, wallahi, geela Australia saaka diyaaradaa lagu kiciyey, sidaa laydinku kiciye diyaaradahan anigu jeclay dhowdaa laydinka saaro. Har waxay wux meel walba halkaasunbay barararararar bararararar. Horta danihiina ku faafo oo qaraxyada iska joojiya. Idinkaas qarxiye, ma annagaa idin qarxina? Somaliland baa idin qarxisa. Waar kilibka dee jarjara, hadday jarjaraan iyagaa u taalla. Maxaa aniga iga galay? Maxaa aniga iga galay? Anuu nin reer Somaliland baana. Googooya kilibka, maxaad ka shaqaysaan? Qof reer Somaliland a yidhi qaraxyada Soomaaliya ha socdaan, way soconayaan. Ilaa iyo aad ictiraafka keentaan way soconayaan. Googooya kilibkayga haddaad doonaysaan mooyaane, futadii hooyadiin geeya. Ma dan baan kale gabigaygaba nuclearka Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhahdaa. War waxa anigu ma dhegaysto, walla iga too billa igata ma aqaano. Soomaydaan garanin. Wax allaale iyo waxaan idiin sheegayaana waa xaqiiqo wey. Farmaajaa idin qarxiya, Hawiyaa la laayaa, Hawiyaa la qarxiyaa, Hawiyaa qarax ku dhammaaday. Hawiyana waa bafallo wey, waa dabadeed wey. Caqli male uu isku war orod Hawiya, dumarkaaga iyo carruurtaada badbaadso oo iska saar. Orodana ma block baan ku saaray? Ila aniga halkan ka arkee, ma block baan ku saaraa? Hay soo garaacin dee, xaad ii soo garaacaysa? Yaana block kugu dhardhaarina, hay soo garaacin. Soo digan aan ku si waan kana naga bloogay Last King Cabdifataax. Si waan waxaan bloogay, waxaan ba bloogayaas. Anyway, war intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, laakiin baashu saasay u soconaysa. Ilaahay cadow buu idinku sallidayaa intaad Somaliland cadow ka dhiganaysaan. Soomaadaan garanin. Waxa weeye anaa idinle, anaa idinleh, anaa idinle, ilaa ayaad ictiraafka Somaliland keentaan, weliba idinkoo baryootamaya, idinkoo baryootamaya ilaa aad keentaan. Wallaahi oo bilaahi oo talla inaanu qarax dalkiina daynin. Masiibo alla inay saasa idinku soconaysa, inaanay idin daynaynin. Horta aniga masaajidada ii gala dee, masaajidada ii gala, soo habaara aniga. Waxa weeye xaq baan ku hadlaya, xaq. Ina Allaha xubbi xaq walow kaana mur buu Ilaahay yidhi. Wallahi walow kaana mur, hadday murka ka qadhaadheh. Yaa adeer, idinkaa isqarxiya, idinkaa isbaabiyey, idinkaa tashan waayey, idinkaa dalkiina Afrikaan keenay, idinkaa Etoobiyaan keenay, yaa idin baabiyey? Somaliland horta dee nagu soo dhuus, nagu soo dhuus haddee annaga ha orda na soo habaarada masaajidada fadhiisto. Ilaa habaaru ba idinkaga dha. Ilaahu Somaliland ka qarxay, wallahi baa naga qarxay. Ilaahow Isaaq isku dir, wallahi baanaan isdilayn. Ilaah baan ku dhaartay anigayga jabhadda inaanan xitaa inaanan dhowr saldhig baan weerarayaayo aan tawaangidii wax kala qaadanaya Muuse Biixi. Wallahi, wallahi inaanan been idiin sheegin. Somalilander baana, ma nacas baana, ma nin dalkiisa dumiyaana, ma yaad ii haysataan aniga? Ma ihi, ma ihi adeer. Nin og cadowgiisaana. Cadowga Somalilandna waa Soomaali wey, ma garateen? Waa Soomaali wey. Bal maanta mid reer Xamar oo Hargeysa jooga xidha. Ciidamada bilayska waxaan u sheegaya, kuwa reer Xamarka ganacsadaha saaka mid xidha, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Dabeetana baraha bulshada eega, eega dabeetana baraha bulshada. Kii qadaadweynta ahaye walaalkaynasadan walaalnimadiiyo wanaaga waxaa lagu kala waxeeya walaalnimadiiyo holo kii odhan jiray Ee xabagta cabcabi jiray ee xabaglaha ahaa, waa kaa ay fanaanka balaayadaa u yaqaaneen, waa kaa xabsiga 9-ka cisho ku jira. Etoobiya tigdhim, Etoobiya tigdhim, qunjuuna way tigdhim, amaariya tigdhim, alamantiya bagdhim. Orda deeg hadla, hooyadiin iyo aabihiin badhakada qabsade. Hadla daa, orda oo orda hadla dee, orda ka hadla dee, ka hadla dee. Ilma tacsi site, ilma tacsi sitow, orda dee ka hadla, orda dee ka hadla dee. Ilaahumaa Somaliland lagu xidho, hero buu noqon lahaa, hero, hero. Maantana wallaahi billahi tallahi waa piece and shit wey, piece and shit wey. Wallaahi iyo billahi waa piece and shit wey. Inaan xataa laba qof ka hadli karin ay waxaad uga hadli weydeen. Waxaasoo kale markaan arko anigu cadaawad baan qaadaa, cadaawad. Magaca Soomaaligaa necabahay anigu xitaa marka I hate magaca Soomaaliga, anigu aad baan u necabahay. Waxaan jecelahay markaa inaan ku faano Somalilandernimada. Wallaahi, wallaahi, Somalilandernimada inaan ku faano. Soo maydaan garan? Qaraxa Muqdisho dayn maayo ilaa iyo ay Somaliland ictiraafaan, ilaa aad ictiraaftaan oo weliba ictiraafka nala baridaan. Annagu idinka soo doonan mayno, ma jirto, no more. Meel dambeanu ku wada hadlayna idinka oo baryotamaya oo dowlada la hadla. Ilahay baan idinku dhaariyay, ictiraafkii baanu sidnaa, walaalayaalow, laa ilaaha ila Allah. Ya gantaallada balastikaana waa haysanaa annagu maanta oo waa noo yimaadeen. Gebigiinaba toddoba gantaal baanu idinku dhufanayna haddii qaraxyadu idinku yaraadaan. Wallaahi hadday qaraxyadu idinku yaraadaan, gantaalladii aanu soo iibsanay bishan dhoweyd ayaanu toddoba idinku dhufanaynaa. Dabeetana dukum daakum baanu idinka dhigana. Ila idinba waa idinka gantaallada nagu garaaceen, gantaalladaad nagu garaacdeen kuwoodii baanu maanta haynaa. Haddii qaraxyada laydiin siyaadin waayo oo qaraxyadu idinku badan waayaan, waa inaanu toddoba gantaal Somaliland ku dhufataa, dhig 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 dhig. Haddana 3 bilood ka bacdi markay tacsida ka baxaan, toddoba gantaal oo kale Somaliland ku dhufataa. Nimankan inaynu la dagaalanno oo aynu magaca Soomaaliga ee Baantuuga ee butistaha inaynu ka baxno, waa magaca butistaha wey, oo aynu Soomaalinimada ka fogaano oo aad ku xisaabtantaan, aad raalli ku noqotaan Somalilander inaad tihiin. Ya taasaa waajiba. Laakiin dadkan gebigooduba waxa weeyaan balaayada ah ee wada argagixisada ah ee mid baan arkay argagixisaha oo iyaga ah 180 buu dilay, adeerkii ku jiro oo adeerkiisa wax dhigay. War ma kuwaas haddaba? War waxa laaya, wallaahi, wallaahi, adeerkii buu dilay oo habaryartii buu dilay oo eedadii buu dilay oo awowgii buu dilay. Macallin buu ahaa, carruurtu iskuulka u dhigaya kow galo wuu dili jiray, waana macallin. Dee dadka macallinkooda wax dilaya, madaxweynahooda maxaad ka sugi? Nin Soomaaliya waxaa laga hayaa wargeela duqdiisi durdurisay aarankiisa maxaad ka sugaysaa? Yaa meesha macallinkoodii wax dilay ee siyaasigooda wax dilay, madaxweynahooduna waa dilaya. Marka adeer reer Somaliland, waxaan idiin sheegaa, halkaa kaga haya. Saacad kastoo ay halkaa ka baroortaan, waxa weeye commentiga ka xaasida. Marka qarxaan waxaad tidhahdaan ilmo meysita un dhaha. Horta dee soo baroorta, cuqubadii Somaliland baa idin haysata. Sunta qadaadweynta kaga ilmaysiisa haddaad doonaysa inaad noqoto, waa inaad anigoo kale noqotaa. Been weeye raggan kale. Keliya ereyga aad tiraahdo iyo qoraalkaad u qorto waa inay qadaadweyn waalata oo meel walba ku sidataa oo meel walba kula tagtaa oo meel walba wareertaa. Maxaa kaa galay? Who cares? Somalilander baa tahay, dowlad baad leedahay, dhul iyo ciid iyo calan baad leedahay, dalkaagu waa barwaaqo. Masaajidada ha kuu galaan hadday wax ku yeeli karayaan, waayo isma dulimno, dalku waa nabad, waa barwaaqo. Hadana dee naflayn riyaaday dib leedahay, futadeeday ku qarsan lahay. Lax iyo ribaa tartamay, markaasay laxdii tiri, ridi baa laxdii ku tiri waa daba weynta. Mase inta laxdaas waa daba weynta, mase ku tiri oduma dabaad leedahay? Mase tiri waynu tartamayna, bal waa keena dheereeye, madaa dabadan weyn ka ordi kara? Bahal sabeena way heedo dee. Markaa sabeenta waxa la waa markay dee aanay weli, ma garanaysaa, ilma aanay laxdaas curanin dee ilmaha koowaad aanay dhalin, sabeen baa la halka inanta inan laga idhaahdo sabeen baa la idhahdaa.
Ridanna ceesaan bay ahayd oo ridee markaa waxa weeye waa laba hablood oo gaashaantiya un weeye, ma garanaysa, noocaa yar yara 18-ka, 19-ka ilaa 24-ka weeye oo daa isku islisay dee. Masay tinaayno cararno tartano. Dabeetana ridi baa tiri, adigu laxda carar. Masay tiri laxdi tiri, naamay adigu carar. Ridi baa big tiri oo markii horeba iyadoo bilaadib ahaydoo bay halkii dibka dabada saari lahayd bay dibkii sidaa u taagtay. Marka big tiri, laxdii baa qosol ka wareegtay, waq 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 waq. Maxaad ku qosaysaa? Sida waxaan ku qoslaya, adigoo markii horeba bilaadib ahaa ayaad intii yaradaad haysatayna sare u sii taagtay, bay tiri. Halkaa markay maraysay bay tiri, adla carar. Laxdii bay carartay. Markaasay samayntii da baridii rab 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 kaga siisay. Ridi baa qosol la jeesatay. Masay tiri, naa maxaad ku qosashay? Masay tiri, dabadaada weyn baan ku qoslay markaad oroday rab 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 tiri, oo adigaanu dabadaada wax ka sheegi weyna, tayada weyn maxaa ku tusay, bay tiri. Soomaaliyey, ridaasaa tihin, ridaa ayaa tihin bilaa dibka ah ee dabeetana iyadaan waxba haynin dibka sare usii taagtay biq mase dhig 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 dhig. Idinkoo bilaa futa ah oo dalkiinni la haysto oo aan baddiinni la qaatay oo ciidamo shisheeyadan haystaan oo qaraxidin haysto oo waxba idinku aad isugu wacantihiin oo caqli aad yeelan weydeen ayaad Somaliland oo badhida rab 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 ka siinaysa markay oroto oo caalamkuba yaaban yahay ayaad midiya soo wada fadhiisataan, Somaliland bararaq, Somaliland sida bararaq. Adir waxaas wax shaqaynaya maaha, waryaadhe, waxaas wax shaqaynaya maaha. Soo maydaan garanin? Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, laakiin waxa weeye ilaa aad ictiraafka keentaan qaraxu saasuu idinku soconaya, waayo waa cawaaqib Allah idinku socda, cawaaqibkaas saasuu idinku soconaya. Ummadda reer Somalilandna walaalaynu nahay, macaanigaygan baa ku jiray dee, walaalaynu nahay, ma qaraxayo. War waxana ha dhammaadaan, xabadyaana ka hadhin, waxaana walaalnimo ma leh. Soo maydaan garan? Anigu maalintii dhaweeda Khadarkeeya oo la xidhay 4 habeen baan eegay. Anigu cadaawadda waa aqaanaa, cunsuri baana, cunsuri baana. 4 habeen baan eegaysaa, qof soo qoraba waayo. Saddex reer Somaliland, Khadarkeeyo baa la xidhay, Khadarke waa kuwii reer Somaliland, maxaa reer Xamar uga soo hadli waayo? Haddana waan eega, waa 30, waa reer Somaliland. Haddana waan eega, waa 50, waa reer Somaliland. Haddana waan eega, waa 80, waa reer Haddana waan eega, waa 200, waa reer Somaliland. Qof reer Xamar oo ka hadlayaba waayo. Oo maxaan kuwa marka naxariis ugu galaa? Ha qarxaan mooye, ha baaba'aan, midhiyaanu ka hadhin, ha maduugmaan, yaan midh ka hadhin gebigoodaba, yaan midh ka hadhin. Dadka adiga ku xooga weyn ee adiga cadowgaaga ah maxaad ka eeganaysa? Maxaad ka eegan? Iska daaya haddaba kelmaddan muxibada walaalnimada idin shaqayso. Midha idinka qarxiya doonaya reer Somaliland. War waxaana inoogu yeedhina, waxaana dad maahe, waxaana dad maahe, wax la sheegtana maaha. Adduunkii baa nagu ceebeeyeen, adduunkii meel walba Xamaar qarax baa lagu odhanaya. Waar ma nihin annagu. Waa ina 7 saacadood isbeelan garaysa oo madaxweynayaashaadii tusta oo fidiyoyo soo saarta oo dalkaaga tusta oo ciidankaaga tusta. Markaasaa qofka caddaanka ku odhanaya, waa Somaliland. Markaas Soomaali baa ta, waar maya, ma ihi Somaliland, magaanu Soomaali ahayn, waar maya, ma ihi. Maalin iyo habeen waanu xiiqna, waxaa sidaanu ceebtooda uga cararayn, waa ceeb soconaysa. Xitaa iminka inaad meel wada degtaan maaha, waa in guryaha laydin kala raro. Reer Somaliland waa inaad dhul gaara degtaan, waa inaydaan la degin, waa inaadan maqaaxiyahooda aydan tegin, waa inaadaan isku maqaaxiyo noqonin, waa inaad dad kala diina noqotaan. Wallahi iyo bilaahi iyo tallahi, waayo waxaan waa ceebta adduunka oo soconaysa. Dad ceeba oo aan dad ahayn, oo aan caqli lahayn, oo aan aragti lahayn, oo aan wisuusin, oo aan xishoonin, oo aan isqabanin, oo aan fakirin weeye dadkani. Marka waxaa noocaas oo kalea inaad la degtid oo meel la degtid oo aad tiraa Soomaali oo uu dalkaaga yimaado oo aad walaal tiraad, innagaa ceeb inagu tahay, innaga dullinimo inagu tahay. Waxa weeye dowladda Somaliland waa inay cirka ka mamnuucdo oo dhulka ka mamnuucdo oo dalka ka mamnuucdo oo waxa weeye xitaa badaha kuwa maraya ee Imaaraadka ee meeshaa u socda ay meelaha maraakiibta doonyo ciidamada loo diro mariiniska oo maraakiibta gacanka maraya la baado oo qofkii loo garto inuu waxaa yahay la celiyo si aanu Carabba ugu gudbin oo magaranaysa diyaaradaha looga digo. Waxa weeye inaanay hawada Somaliland soo marin iyaga oo waxaa dadka noocaas ee wuxuushdaa sida, waa in looga digo weeye. Soomaad garan? Waayo dadkan waxa weeye wax la soo dhawaysta maaha, wax la soo dhawaysta maaha.
Waa waxa aad aragteen ee maantana gebigoodaba YouTube-ka irsiqa ka wada doontay, wada qaawan ee waxa weeye naagahoodii oo ay qabeen miidiyaha ku dhex fuulaya wey. Waxani ma dadba? Isku dhaqan ma nihin, dad isu dhow ma nihin, ma xishoodaan, arag male. Waa waxaa maalin walba hablaha caayaya, waa waxaa maalin walba wada bila asalka ah. Marka waxaani wa magacan inaynu iska dayno oo aad Somalilanderkaagaa tidhaahdid oo dabeetana aad tahay ma nihin annagu oo caalamka aad isbartid weeyi. Laakiin waxaan hadday marka meel uu marayaa taa Soomaali way anna Soomaali walaala iska waran aad iskaga darsato, yaa tee adigu xaggaa lagu raaca? Aduma horyo dabadiid baa tahay. 30 sannadood baynu qaylinaynaa uno iyana ay 30-kaa sanaba ooyayaani. Maxaa idin waalay? Soo oohinta inala soo geli maayaan. Waxaana oohinta yaana inala soo gelina, inaga juqaala. Bullaacadda waa la juqaalaa intaanay fatihin oo arladu qarmuun noqonin baa la juqaalaa. Intaynaan bantarin oo qarmuunaanin, inaga bantara wax oo inaga qufula balaayada uraysa ee qarmuun, inaga qufula wax. Wax waa la qufulaa. Horni haddaana waa la juqaala. Juqaalka miyaadaan aqoonin? Foostooyinka marka la dhaamiyo waa la juqaalaa. Waxaa lagu juqaalaa bahal la odhan jiray shaaha madow, jawaan lagu keeni jiray, lagu juqaali jiray, dabeetana bahalkaa lagu xidhi jiray. War waxaa juqaala bahalkaa shaaha madow, jawaanada shaaha madow oo fara badan ku juqaala, inaga fogeeya wax oo dalka inooga saara oo waxa weeye meel walba inooga fogeeya. Waxaan waa ceeb soconaysa, waa nuxuus. Meesha soo galaan gaajo iyo baahi baa taalla, xanuun baa yaalla, been baa taalla, roobkaa ka qaada. Wallaahi hadday meeshu baraf leedahay, barafkaa ka taga. Waxaa miyaad garanaysaan? Waa been. Ilaahay habeenku abuuray been buu ku abuuray. Isagaan qadayna quraacan buu ka odhanaya toddoba diyaaradood baa ii shaqeeya. War waxaan mi waalan yahay? War sabdigan biriiska dawarsanaya nacala aabaha ku yaala. Abowe, abowe, waxa weeye anigu abowe, anigu abowe waxaan haysta, abowe waxaan haystaa ballacaga, abowe awowgey adeerkay ah generaala. War waxan waa maxay? Waxana maxay ahaayeen? Waxan yaa magaca inuugu daray horta? Waxan yaa yidhi waxan ilay Soomaali may ahayn? Waxan yaa Soomaalida ka dhigay? Waxan yaa Soomaalida ka dhigay? Dembiga waxa galay waxan wixii Soomaali ka dhigay ee yidhi Soomaali baa tihi. Ummadda caadiga Soomaalidu waa kuwa bini aadamka, bini aadamka u eega sharafta leh. Waxana waa wax aan la garanayn meel ilaale iyo meel ay ka yimaadeen. Waa meel ba'day iyo dad ba'ay oo hoogay oo balanbalay oo bayhoofay oo uray oo baktiyey oo googo'ay oo bannafay oo bannafay oo sii bannafay oo kala bannafay oo bantaray wey. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi oo bantar dhaafay oo buruurqay weeye. Waxan waa bururuq weeye. Waxan waa bururuq. Soo meedaan garanay? War waxaan magaca inooga gooya, waxaan magaca inooga gooya, waxaan bururuqaa waa bururuqa, waxa bururuqa magaca inooga gooya oo uga guro meelahay idinla degan yihiin Yurub, oo waxa weeye ha ag degina, oo maqaaxiyaha kala fogaysta, oo meelo kala samaysta, oo xaafado aanay iman karin dega. Ilay dad rija baa tiino, reer Somaliland baa tiino, Ilaahay baa lacag iyo xooleydi siiyey. Iyagu hadday labadaa boqol ee caydha qaataan, bariiskana halkaa kasoo dawarsadaan, nabadooda u go'an. Damiir ma leh, damiirkooda 200 oo euro ma dhaafo, 300 ma dhaafo. Abbaa badarkee waa bisilya hadduu dhahdo, abbaha badarkiisa cun. Ya kebaa argagixisaa? Aniga dalkaygu waa nabad, argagixisaan reerkayga kama dhalato. Fortuna ma bidow yaanan ku sheegin, bidow intaanan ku sheegin, camalka yaanan ku sheeginba. Ma amiiro argagixisaa nagu odhan ba oo isaga ku dhawa sidaa. Anagaa argagixisana waad dhaafteen, wallahi argagixisana waad dhaafteen. Ruux ka kicisaa ruux ka kicise, ruux ka kicisaa tiin, ruux ka kiciso. Waxaa weeye maalin walba dadkoodii marinaya, dad maaha wux. Annaga ma kuwa idin qarxiyaan? Maalin walba qaraxa idinku socdo, aabiin idin wasi everyday qaraxa idinku socdo. Maalin walba hala idin qarxiyo. War hala maalin walba hala qarxiyo. Yaa qarxiya? Iyagaas qarxiye. Cid baa qarxisa? Ma cid baa qarxisa? Horta daa annaga masaajidada noo soo fadhiista. Mid reer Somaliland baa yidhi ba Somaliland raa Xamar qaraxa ku socdo. Anaa idinla qarax ha idinku socdo, ha idinku socdo qarax, weligiina idinkama tago.
Maxaa naga galay? Who cares? Who cares? Who cares? Ana dalkaygii oo nabada, ya dalkaygii oo nabada iyo dadkaygii oo nabada baan haystaa. Dee doqon ma runta isu sheego, run baan idiin sheegayaa. Orda dal yeesha dee, oo dalkiina qaraxa ka daayay dee. Maanaa anigu idin qarxiya? Maalin iyo habeenba ha laydin qarxiyo. Maxaa ka galay? Idinkaas qarxiye. Orda damiiriyaasha oo amiir baan ugu yidhi maalin walba is qarxiya, dhow ficil yeesha. Orda dadkiina qaraxa ka badbaadiya, orda dadkiina qaraxa ka badbaadiya. Marka annaguna bal qaraxiina idinaa qaraxa idinku socdo, qaraxo idinku socdo, waxba igama gelin. Ka dhimanaya aniga maaha, adeerkay maaha, walaashay maaha, in adeertay maaha, in adeerkay maaha. Ya intuba nabad weeye. Aniga dowlad bay leeyihin. Haddii xitaa la taabto ciidankii dhulkaa gariiraya. Gantaalla nuclearaanu haysanaa, gebigooda baanu cid walba la dhacayna. Ya yaa ibnu qadaad weyn, waxba aniga igama gelin, waxba igama gelin. Hore dalkaaga nabad ka dhiga dee, kadaa dalkaaga qarxa dee. Aniga waxaad igu caay maalin iyo habeen baa lagu qarxiyo, ma aniga wax ku noqonaya? Ya waxba igama gelin, no nothing. Bas nin reer Burcaa baana, ya nin dowlad le baana, nin aan hablihiisa la dilin baana, nin aan hablihiisa la kufsan baana, nin aan hablahooda case qaadin baana, nin dalkiisu nabad yahay baana, nin isaguna nabada baana. Maxaad adeer dooni? Maxaa doonidi? Maanaa anigu ku dila? Maanaa anigu ku qarxiyo? Maanaa aqaanba Laascaanood ba haddii la dhaafo ma aqaane, maba aqaane. Maxaabad aniga igu saloolan? Kuma aqaan dhulkaad degan tahay, ma aqaan. Caawa haddii la qaatay haddaan la qaadan ma ku aqaano. Wallayga to bilegata yaa ma ku aqaano de inaadan. Maxay kaa daba dhigay? Maadaa dalkayga yaqaan? Maadaa dhulkayga yaqaan? Anuma BK baana, ama BK baana. Anuu reer Somaliland ama BK u isdhiibeyey, u isdhiibe. Muqdisho aan tegaya, Muqdisho waxaad u tegay kaa galay? Adaa arkayba weliga Allah ina ku jarjare ku qarxin gebigaagaba. Maxaa ka galay dee? Maya wallahi bilahi tala inu kula hooyadinu sheegabay de maya waan ka diirnayo. Yani arrintaas wayna dirtay, laakiin cadaawad baan ka qaadnay markii dambe, cadaawad baan ka qaadnay. Marka iminka inaanu ku farxno waa waajib. Ya soo maaha adeer? Waxa weeye, waxaa idin dhibaysa inaan Somalilander ahay. Ilaah baa iga dhigay. I'm proud, I'm proud of Somaliland inaan ahay nin Habar Jeclaa kibrey, nin Isaaqa laandheere, nin dowlad leh kibrey, kibrey madaxweyne leh hindhisay. Yaa weliba janan ciidan madaxweyne u yahay kibir. Yaa war aniga ninkii ii soo dagaalamay ee ii gaajooday ee ubadkiisa ii daadiyey ee rasaastu ku dhacday ayaa aniga dalkayga xukuma. Mayna yaroo la qabi jiray baa aniga dalkayga xukuma, oo la dubayn jiray oo la sabaradayn jiray oo dhadhan laga saari jiray oo adeerkii makhnuud ahaa oo isagu makhnuuda, markaasaa aniga dalkayga xukuma? Ma xukumo, mujaahid baa xukuma aan dhegaysan oo markuu wax fahmi waayo afka taago dhaa toddoba xabadood ku dhufta nacalaabiyo ku yaal. Yaa kaasaa dalkayga xukuma aniga. Haakeeda rijaal adeer, adduunka meel kastuu marayana loo istaago. Ma sida kiina imika kii khaniiskaa Abiy Axmed qaba, isagoo inanka yara Abiy Axmed u dhashay maanta gacmaha ku sidaan arkay. War orda isla yaaba, orda isla yaaba, adduunkaad ku cebowdeyni, orda isla yaaba. Maxaa laydin qarxinaya? Dal baa la doonayaa in dalkii dadkiina loo raro, inta laydin xasuuqo si fudud laydin qabsadee. Yaa wallaahi bilaahi tallaahi, BK baa sheegaysaa. Qof Somaliland hadduu tago way gogoynaya. BK ha noqdo, aniga ha noqdo, cid allaaliyo cidda media ka hadashay iyo meel walba, wallahi wayna jarjari lahaayeen haddaanu dalkooda ugu tegi lahayn. War waxani waa wax maaha, waa yiciis wey. Martida ma yaqaanaan, gobsoornimada ma yaqaanaan, magangelyada ma. Wallahi baana aqoona, bilahi aqoon. BKgan kula Muqdisho aan tegi markaan London ka noqdo, carruwa kaasoo dulmar Wallahi inaan dib lagu arkayn iyo bilaahi iyo tallahi. Faataabakh iyo bararaq baad baratay. Fiisaha lagugu hanjabay. Hooyadaa u sheeg inaad ku tiraadee. Hadeer wax makuu sheega? Waa maxay? Runiyow, war waxaane war hala qarxiyo mooyaane hala gubo. Weliba waxaan odhan lahaa nuclearna ha lagu garaaco. Qarax waa halkan dhow. Nuclearna ha lagu garaaco. Diyaarada Somaliland diyaaradaha soo iibsato ha garaacdo waxan. Ha garaacdo. Waaba war waad beer jilicsantihiinba. Wallahi, wallahi, wallahi nacasnima ina hayse weyn. Qoladeena reer Somaliland oo baryahan Soomaali walaalo qaraxo hooyadood iyo walaalkoodaba ha wasaan. Walaala ma nihin waxan. Wixii hableheenna kufsanaya, gubaya, laynaya miyaan ahayn? War wixii dalkeenna burburiyey miyaan ahayn? War xoolaynu nahay innagaaba falanba. Waa layna falay, waa layna falay. Waar waa layna falay. Waar waa layna falay. Masaajidada Qur'aan ha laynooga akhriyo. Waynu falanna. Innagaa falan haddaynu nahay reer Somaliland. Waxaan waa innagii nabcayne. Baryahan dambe maxaa inagu soo siyaaday? Waxbaa inagu soo siyaaday. Waynu falanna. Nacaybkii dhallinyarada waa in la sii siyaadiyo. Nacaybka waa in la weyneeyo. Waxaanay dad maaha. War miyaadan ilowdan waxaanu soo marnay? Mayaga qaxayba soo kuwan Muqdisho jooga. Horta maxaa idin haya? Waar qarax lahayn nimanku miyay qaxeen? Miyaa carruurtooda iyo dumarkooda biyo la'aan u dhinteen? War waxaan waa in la qaxiyo, la laayo weeye, madaafiic lala dhaco, nuclear lala dhaco, aabbahood noloshooda lagu waso, kalaabta kalaabta dhashay. Inaynu aargosino weeyaan. Qoladaa marka qaraxu ka dhammaadana waa inaynu gantaal midhan ku dhufanaa, gig, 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 gig. Xabadii gantaalka ayba 400,000 bay joogtaayo. Madaxweynahana waxaan ugu mahad celinayaa inuu 120 gantaal soo iibiyey Muuse Biixi. Geesi geesi dhalay, laakiin anigu waan kula dagaalamaya Muuse. De waxaynu qadaadweyn anigu ma ihidi, waa kula dagaalamaya, waa iska kaa celinaya adiga iyo xukuumaddaada, waa iska kiin celinayaa walle iyo bille iyo talle. Ama Injineer Amiir dalkaanu ka mamnuucnay dheh, ama samadaa gal, ama ina Kaahin oo reernimo ii necbi ha yidhahdo ninkaa dalkan ka mamnuucay. Ballankii Ilaahay waa idinla dagaalamaya, anigu waa idinla dagaalamaya. So weliba markaasaan madaxweyne noqonaya, laakiin waa inaan horta dhallinyarada reer Somaliland iyo dadka reer Somaliland xalaasha ah waa inaan cadaawad ku beeraa. Cadaawad waa inaan ku beeraa oo aan waxaan tusaa inaanay dad ahayn, oo ay yiciis yihiin, oo dad cadowa yihiin, oo cadowgeenna yihiin, oo inaguna ina necab yihiin, oo fanaankooda marka xabsiga lagu ridana aanay ka hadal, ya inagana aynay wada eryadaan. Ya adeer, waxaasi shaqayn maaya. Cadow waa cadow. Innagu cid miyaynu u baahanna? Ilaahay mooye bini aadam uma baahan. Dowlad baynu dhisnay, Ingiriis baynu la dagaalanay, dhulkeenu la goyni oo aan calankiisa cadceedu ka dhicin. Nabad baynu qaadanay, calan baynu qaadanay. Wax aan webiyada lagaga tallaabi jiray oo aan dadnimo lahayn oo aan caqli lahayn ayaynu ula tagnay calankii. Marka mafadar kuwa darjinka birakato kondodo kayo Qatar Somalilander birakaro waynu ku idhahdeen. War waxaan maxay ahaayeen? Yiciista yiciistu dhashay maxay ahaayeen? Wux hudheeladaynu gallay. War cunto ma haysa? Rostato kuwa darjinka bastashuta burimawela betakartato kunyodo kabakaja. War yaare, war waxaan fahmi mayne. Af gaala iyo af muslim miduu nugula hadla kuma sheegino. War maya, maxaa idiin sheegtay? Rosta chicato barakatakato laxamruusa wataro bakatara. War adeer heedha ku fahmay, bariis heli ma haysa. Sawni kuu sheegay, abbaw kuu sheegay ma hano. Ay sidaa tahay baynu iska aamusnaysaa. 30 sannadood ayay magaalada Muqdisho inta maalin walba 200 oo nin qabtaan bay gam, 400 gam, 500 gam. Wareerkan ma midaan dhammaan ba Isaaqo. Dabadeetana berigii waynagii marba nin walba gabadhii u dhoweydunbuu meerka igu dhacjacsiya, inaabtidii, inaadeertii, raggii afar afar ha loo guursadaa la yidhi. Ilaa halkaasaynu ka tarannay haddaynu nahay Isaaqan. Nin walbo la qabtaa 20 carruur isagoo lunba seeftu soo gadhaa gef. 20 buu dhalay, 20-ka agoon bay ku koreen 30 sannadood. Hadda eeg, kabacdi maxaa dhacday? Waar waabay inagu sii tarmeene, dilka baan aynugu kordhino. Dee wixii aad ogeyd bay nala dhacday, wixii aad ogeyd ee indhihiinu arkeen ee dhegihiinu maqleen. Yaa Ee wejigiinu ilmeeyey ayaad aragteen. Waxaasay inagu sameeyeen, carruurteennu ay gubeen, hablaheenna ay kufsadaan, islaan iyo oday ay saamixi waayeen, ilmaha yar ee dhashay ee wiilka oo ay qaataan oo ay yidhaahdaan oo ay dilaan intay qaataan, inantana ay yidhahdaan daaya kacaan baynu ka beeraynaa. War wuxu miyay ilaaweyn? Yaa wuxu miyay ilaaween? Kacaan baanu beeraynaa miyaana hablaha ayaga ku soo bixin? Annagoo ma kacaan baanu ka beernay? Argagixisa kacaan idinka beerta. Argagixisadana ma cid kale, waa idinka, idinka wey. Argagixisa idinku tiri naagaynu nigis iyo kenshali midna ma soo qaadan karaan. Afraxamar maxaa lagu odhan jiray? Kastuumo iyo rajabeeto. Naagta kastuumo iyo rajabeeto soo qaadata waa kufsi. Hadeeg maxaa ayaa idin gaadhsiiyey? Idinka wey. Waa cuqubadaad gasheen wey, cuqubadaad gasheen wey. Ictiraafka waxaa nala siinaya markaad idinku dhammaataan ee aad baaba'daan ee hoogtaan ee weliba baasha laydiin kordhiyo ee qaraxu idiina farjibeermo ee aad aabbihiin kala wastaan ayaanu ictiraaf ka helayna. Ya wallahi, wallahi, for real, ictiraaf waanu helayna. Kii Ilaahayna waa haysana. Weliba iminka dagaalkaa Bariga Dhexe hadduu sii socdo oo Eeraan iyo meesha layaa Maraykanku ay sisii qabsadaan oo saldhiggaa military ee Maraykankuna uu yahay waddanka la yidhaahdo Jabuuti, oo annaguna aanu iminka Eeraan nidhaahno iyo Kim Hom Jun iyo Ruusiya aanu idhahno saldhigga Sayla iyo Lughaya kaalay saldhigya ka dhigta, ballanka Ilaahay waxaan macaa Maraykanku ictiraafku nagula soo cararaya. Madaxweynaha Somaliland waxaan ugu baaqaya: madaxweyne, maanta waxaad haysataa gold chance. Xabad baa bilaabantay, xabaddaa bilaabantay Eeraan, Imaaraadka. Waxa weye maanta xitaa Imaaraad haw danayni, maca Imaaraad maanta haw danayn. Danteennu maanta waxay ku jirtaa ciddiina ictiraafta iyo dagaalka Bariga Dhexe ka socda oo aynu dhexdhexaad ka noqono. Kow, waa inaynu bixinno afar saldhig military, Eeraanna mid siino. Eeraan waa inaynu Lughayo siino, meesha meel la yidhahdo Lowyo Caddo, si ay u kulasho kuwan Maraykanka oo ay aakay sula galaan. Dhadhan dhadhan dhadhan, maaha gantaal, maaha, aakay sula gelayaan aakay. Wallahi dameer joogon bay ka dhacayaan oo dhadhan dhadhan bilaa hadal. Ila anagu gantaal lama haysana. Haddii waxa weeye iminka ay Eeraan saldhigeen Berbera ay kusoo ridoy, saldhig baynu Eeraan siinayna ay toddoba gantaal oo balastig aabaheen baynu ku wasayna. Ilaahayna ha inaga qabto kuwa. Maraykanayna ma ilaaliyo, Imaaraadna isagabaa macaa maanta la ilaalinayaayo hawadii si diyaarada la geliyey gebigeedaba oo Eeraan laga ilaalinaya. Waa waddanka aad aragteena waxaasoo lacagala, haddana hal gantaala maanta isku difaaca aan lahayn. Hadda eega marka waxaa weeye innagu maanta waxaynu u baahannahay inaynu aadno Ruusiya, ninkii la odhan jiray Kuuriya oo Kim Hom Jung Winch aynu la hadallo, aynu noo kan gantaallo, saldhig militarina waanu ku siinaynaa. Wuu doonayaa meeluu Maraykanka ka caburiyo oo aynu Looyo cadadejinno. Eeraan oo aynu ku nidhaahno naabalkaan gantaallo, adiguna halkan soo deg Bulxaar, waddankan dhana aasamayna dib u soo saar, ila Bulxaarba way aasantay. Imaaraadkanna waxa weeye Maraykan baa imanaya saldhigeenna Berbera. Maraykan ma nafu inoo hayaa? Waxba inooma hayo. Maraykanna aynu ku qasabno inuu ictiraafo hadduu Berbera imanayo. Waa chance. Markaa halkan Sacuudigii ayaa lacag inoola imanaya, dabeetana waxaynu soo handaraabaynaa aynu kuwan Soomaaliya ka soo xidhanaa Sacuudiga, Eeraan oo Dahraan, caasimadii Dahraan. Waxaynu ka soo xidhaynaa Kim Hom Jung, waxaynu ka soo xidhaynaa Maraykan, waxaynu ka soo xidhaynaa Kuwait, waxaynu ka soo xidhaynaa meesha la yidhahdo Ukraine. Ukraine diyaarad bay Eeraan ka soo ridayana, waa chance. Awood bay leedahay Ukraine, waa chance bay halkaana ku jira. Madaxweynaha Somaliland waxaan ugu baaqayaa: madaxweyne, qodhaa iyo xeradaa iyo xiniinta maanta wasaaradda arrimaha dibadda dhaqaaji, dhaqaaji.
Arrin macaan macaan macaan, ciyaar macaan baa taalla. Waddanka Australiyana yaa gebigiisaba waxaad ka dalbataa 100,000 oo geela. 10,000 bay dilayaan, soo maaha? 100,000 oo geela maanta inooga dalab Australia. Geela hallayn ee waxa weeye annaga waxaan kugu bedelaynaa saldhig military undheh, saldhig military. 100,000, 200,000 oo geelana noo keen. Annagu waabaanu isku dilnaa geeloo malaayiin nin baa nagaga maqanay, adna diyaaradaan nooga daa geela. Soo maad garanin? Saldhig militaryna waa ku siinayna. Nagu soo wareeji. Waxa weeye 20 diyaaradood kuwa dagaalka ah, waxa weeye 120 gaari oo kuwa gantaalada xambaara ah iyo 22 markab. Australia markiiba wayna siinaysaa bilaa hadal. Mandaqadan Geeska Africa inay meel istaraatiijiya soo fadhiisatana way doonaysaa. Kuwan Ilaahay dhulkuma noolan, cawaantan qaaqaawan magaaladooda, magaalada waddankan koonfuray degan yihiinna meel bini aadanba ku noolaan karo maaha. Xayawaan mooye bini aadan kuma noolaan karo. Xitaa xayawaankii baa ka yaacay oo ka haajiray. Xayawaanku beriga hore dhulkan waqooyi buu joogi jiray. Markaaynu dagaalkii Ingiriiska iyo balaayadii gallabay meeshaa xayawaanku u yaaceen. Kuwaana way kusii noolaan kari waayeno. Xayawaankiibaa beri hore qarni ka hor ka tegey oo Kenya iska galay. Wallahi wallahi, wax kale iska daaya, masacagalaydii baa ka tagtay, masacagalaydii ayaa ka tagtay meeshan. Markaa madaxweynaha Somaliland waxaa leeyahay, horta ciyaarteennu maanta gebigeenaba Alfa Kondo iyo waxa weeye Abiy Axmed ha dhaafto toos. Waa inaad waxa weeye maanta strategically planning cad waa inaad dhigtaa. Barigii dhexa wuu qiiqayaa, waa laynoo baahan yahay. Strategically baynu haysanaa. Eeraan meel aanay waxa weeye waxba badda ka samayn kareen baynu joognaa. Haddii aynu toddoba saldhig military baddo keliya aynu siino toddoba dowladood, Eeraan gaadhi markab saliid sida xitaa gantaal kuma dhufan karto, kuma dhacdo. Leanna waayo dee waxaba innagaa xidhannay. Xaggan baynu ka wareejinayna min Asia ilaa iyo Yurub, innagaa isku xidhayna oo meesha gebigoodaba isaga kala gooshaan waa innaga. Waxaa weeye gantaal la-aanta weeye. Meesha maalintii 3,000 ee markab ku kala gooshto innagaa leh, waa baddeyna. Haddaynu halkaasoo kaliya toddoba gantaal u heli lahayn aynu dhigno, anaa wallahi waanu ku dhufanayna car waa inta soo marta. Adduunkuba wuu baktiyi lahaa. Adduunkuba ictiraaf baynu inagu baryaynaa, adduunkao dhan baa ina baryi lahaa innaga. Meeshuu berigii Siyaad Barre u diiday inuu ka dhiso badda dhexdeeda Maraykanku dekedda maalintii lagu kala wareejiyay 10,000 ee markab ilaa habeenkii, waa kii diiday Siyaad Barre, yidhi reer waqooyi weeyaano tijaar bay noqonayaan haddii dekeddaa la dhiso. Innagaa la waryaa caqli hala keeno. Madaxweynaha waxaan leeyahay, intaan waxaan caydhaa iyagii baaba'ay aad inagu mashquulinayso iyo waxa weeye Abiy Axmed oo maanta aad arkaysaba isagu inuu dadkiisi xasuuqayo oo sidii innaga laynoo laayay maanta oromadiisibuu diyaarado ku duqaynayaaba demta ku haya. Soomaad garanin? Haddaba waxa weeye innaga cidna dan kama lihini. Bahasha strategically inoo dhaqaaji. Imaaraadka la hadal, isaga Maraykanka inoo qasbi, isagu waa inuu mamnu deg deg inoo ictiraafo. Waa inaan bahasha la bed, waana taa base-kii military waa kaala noqonaya, dekada waa kaala noqonaya. Saacaddaa laga bilaabo horta maxaad ii haysaaba? Totalism saadaba maxaad ii haysaa, adeer? Baasaboorkayga dalkaaga kuma soo geli karo, ictiraafi maasin, waxbaba kuma ogoliba. Galar my fucking country warya, ka bax dalkayga. Sacuudigaa kugu soo dabagabanaya, Maraykan baa kugu soo dabagabanaya. Waa saddexdii quwadood. Saddexdaa quwadoodna isagaa doonaya inuu kaa hor istaago. Saar horta isaga hooyada hawsha ku dheh qasab. Maanta isaga waa dilan yahay, maanta waa dilan yahay. Halkan ka wareeg, Gadar ka soo Soomaaliya. Gadar waxaa tahay halkan baan base military ka siinaya un dhe nimankii Eeraantii eeyo eygu dhalay Gadar. نحن والله مستعيدين العرب، سلام عليكم، كيف حالك يا موسى؟ موسى كيف حالك يا ولي العهد، يا موسى ولي العهد موسى، بالله عليك، نحن عندنا أي حاجة ونحن في اعتراف وفي فلوس وفي أي حاجة وفي ديارة. War nimanka lacagta sijada dhuuqa dhalaali, madaxweyne, nimanka dhuuqa dhalaali. Meesha waana fadhiine, nimanka Carabta waan dhuuqa dhalaalin lahaa. Ari baa maalin walba la xidhay baad leedihi. Wallahi iyagaan dhuuqa dhalaalin lahaa, Ilaah waan ku dhaartay, iyagaan dhuuqa dhalaalin lahaa. Ingiriiska la soo hadal, amar c Ingiriisku inuu soo diro base military, amar ku sii, ha ogolaanin. Ilaa waxan waxa weye baasha imaka dhaqaaji, madaxweyne, baasha soo dhaafi, kasoo rari Afrikadan iyo waxa weeye Imaaraadkan iyo maalin walba waxaan yaraanu ciidda meel ku shubayno, waxaanana soo dhaafi. Faransiiska la soo hadal, Base military baanu ku siinaynaa dheh. Hargeysa waad ka leedahay, Jabuuti waad ku leedahay, Somalilandna waad u baahanta. Allah isku xidh. Adduunka o dhan baa, madaxweyne, inoo baahan. Wallaahi baan ku dhaartay, qariiradda adduunka waxaynu kaga jirnaa meel aan cidi Ilaahay abuurta aanu helin baynu kaga jirnaa. Meesha nebiyaa ku aasan, nebiyaa ku aasan. Nebi Daawud baa ku aasano, Nebi Aadam waxa weeye, Nebi Isxaaq baa ku aasano, Nebi Luud baa ku aasano. Dhulka nebiyaa ku aasan, dadku waanay ogeyn, nebiyaa ku aasan. Wallahi, wallahi, Ilaahay baa ilaashada. Madha Carabtu ma u taqaanaa inay nebiyadu ku aasan yihin? Halkanba nebiyadii baa ku aasan, qayb ka mid a rusushii baa xitaa ku aasan. Adeer, waa dal Ilaahay barakeeyey. Marka waxa weeye, aad iyo aad baan idin wada salaamayaa ummadda reer Somaliland. Noolaada. Baashana madaxweynaha waxaa leeyahay Somaliland, arbaasha kordhi, kordhi baasha, siyaasadda arrimaha dibadda kor u qaad. Haddii kale annaga meel walba ka degano adduunka kugu soo xidhane. Noo magacow wasiir, noo magacow, noo magacow. Maalin walba muran kuma jiri karna iyo adiga iyo hebel iyo hebel. Annaga adduunkaba saraadayne. Noo magacow, dhaqaalana noo hor. Labadaas sannadood ee Maraykanka iyo Eeraan is haystaan baanu ka faa'iidaysanayna, waa janisi oo aanu adduunka ku kala bixinayna bahalo safarra ah oo dalalka saaxiibadaanu la nahay oo dhan baanu kicinaynaa, balaayaanu waxbaanu dhaqaajinaynaa oo tiifiyadaanu fadhiisanaynaayo balaayaanu dhigaynaa. Adduunka o dhan baanu soo jeedinaynaa. Adduunka waa la khalkhaliyaa iminka, hadal baa lagu khalkhaliyaa. 2 milyan oo wiil oo Twitterka wax ku qorana waanu samaynaynaa. War dalkan yaree mucjisada waalani muxuu ahaa la yidhahdee? Dalkan mucjisada muxuu ahaa? Adduunkuba isugu kaa yimaado, adduunkuba waa maskaxada adduunka la adeegsadaanu haynaa. Madaxweyne, waxna weydii, waxna weydii. Annagaa cararaysaa una dad siday qaadiya garaabada cunayaan wada foorarsaday baad meesha ku haysaa. Adduunka dad fahansan baanu nahay, wax noo weydiiya, madaxweyne. Wallaahi annaga isku dalandooli taraamo xaarwalwaala kuu keenan, isagoo waxa weeye diyaaradiisii saaranoo adiga ku baryaya, bartaadaanu kuugu wada keenayna. Beriga horeba hawshaasaanu wadanay, adiga nagaga baxay oo naga tegey. Naga adduunkaba kuusoo jeedinay adduunkaba. Marka aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.